Dadka shicibkii ma geeyaan xabad in lagu afuufo.
Cid aan xukuumadda iyo qaranka midna dan ka lahayn ha ku hadlaynin. Adigaa mas-uuliyadda ku saarantahay, siidaa fitmadu si ay halkaa inoogaga joogsato.
Waxaanu ku leenahay, horena waanu uga hadalay arrinkaa, wixii aanu ka rooraynina waa kaa dhacay wey.
Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, wax kastoo dhaca dhibaato keena, fidmada hurdana lama toosiyo.
Qoyska halkaa lagu laayay waa hooyadii suldaanka, habaryartii Rumo wey hata ku dhimatay meesha.
Intii ku dhimatay ee suldaanka habaryartii ama hooyadiiba ay kow ka ahayd, waxaanu leenahay Ilaahay ehelkoodii iyo suldaanka iyo intii ehel u ahaydba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaanu maanta ka diraynaa gurigii Subeer Awal, anagoo salaadinta Subeer Awala, tacsi tiiraanye leh falkii shalay ka dhacay degmada Sheekh. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo qaranka Somalilandba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah inoo boogadhayo. Arrinta halkaa ka dhacday waa arrin foolxun. Dadka shicibkii ma geeyaan xabad in lagu afuufo. Waxaanu ku leenahay, horena waanu uga hadalay arrinkaa, wixii aanu ka rooraynina waa kaa dhacay wey. Waxaanu ku leenahay Cabdiraxmaanow, suldaankaa bilaa shuruud ku sii daa, faraha ka qaad si ay fidmadaasi u joogsato. Suldaankaa faraha ka qaad. Hadalay, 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 hadalu la wadi maayo. Sii daa baanu ku leenahay suldaanka, sii daa, xorriyaddiisa u celi. Qoyska halkaa lagu laayay waa hooyadii suldaanka, habaryartii Rumo wey hata ku dhimatay meesha. Kuwa dhaawacaa, ninka dhintay maslaxaadda isaguna ku jiray halkaasi, dhibta halkaa ka dhacday dhib dambe yaanay ku biirin. Suldaankana faraha laga qaado. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaanu iskugu tagnoonu joognaa gurigii beelweynta Subeer Awal, gurigeedii baanu joognaa. Waxa isu kaayo keenay dhibaatadaa shalay ka dhacday Sheekh. Waxaanu u nimid tacsi baanu u nimid inaanu u tacsiyeyno dadkii meeshaa ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Waxaanu leenahay intii ku dhimatay ee suldaanka habaryartii ama hooyadiiba ay kow ka ahayd, waxaanu leenahay Ilaahay ehelkoodii iyo suldaanka iyo intii ehel u ahaydba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay cawil khayr qaba ha ugu bedelo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Intii dhaawacantay ee halkaa ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waanu ka hadalnay, horaan uga hadalnay, wax kale odhan mayno anagu maanta, wax kale nooma banaana, cid kaleoonu la hadlaynaana ma jirto. Madaxweynahaanu la hadlaynaa. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, suldaanka sii daa, cidna ha ku hadlaynina, sii daa. Cid aan xukuumadda iyo qaranka midna dan ka lahayn ha ku hadlaynin. Adigaa mas-uuliyadda ku saarantahay, sii daa fitmadu si ay halkaa inoogaga joogsato. Intaasaan ku soo koobaynaa, wax hadalahoo kale maye ma odhanayno.
Maanta halkan waxaa isku keenay oon isugu nimid oonu si jaraad ku qabanaynaa arrinta ka dhacday Sheekh, mudaharaadku dhibaatadu sababay. Halkan waxaan ka tacsiyanaynaa in alla intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, gaar ahaan labada marxuum, marxuumadii iyo marxuum ku dhintay, Maxamed Cumar iyo Canab Cumar Jaamac oo suldaanka habriirtan. Waxaan leeyahay suldaan, samir yaman laydka siiyo, ehel iyo qaraabiyo tolba iyo qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay samir ilaahay naga siiyo. Ujeedadeedu ma aha maanta hadal kale halka ma daarana. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, wax kastoo dhaca dhibaato keena, Fidmada hurdana lama toosiyo. Dhibaatadu intaa inaga ekaato. Madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jiro. Madaxweyne, suldaanka xorriyaddiisa u celi. Cidaad ku hadlaysoo kaa hooseysaa oo waxaan ka damqanaysaa ma jirtee. Cadow badan baan leenahay, dhib badanna way jirtaa. Dhibtaa badan iyaan laga faa'iidaysanay, xorriyaddiisa loo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.